Musharax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed oo ku magac dheer Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa musharaxa iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Balihiiley, Naqdhabiijo iyo Geedihaan. Ujeeddada safarka wafdidani uu hogaaminayo musharax Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada ayaa daaranayd wacyigelinta dib u qaadashada dadka ay kaadharku ka lumeen iyo u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaanay bulshada deegaanadaasi ay ku qaabileen wafdida iyo musharax Khaalidba qalbi furan iyo soo dhoweyn kalgacal.
Waxaannu ka nimi gobolkii Burco. Waxaannu wadnay xildhibaanadii reerka la yidhaahdo Biniin Axmed. Xildhibaanadaas muddo badan ayaannu hawshooda ku xabeebsanay kuna hawlaysnayn. Aakhir masiirkii wuxuu noqday 13 guddiga in loo saaro, muddo toddobaada ay ka taliyaan. Hawshoodii waannu dhammaynay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Iftitaaxa waxaannu maanta ku bilaabaynaa Geedi ahaan go'aankii u horreeyey inaannu ka jeedino. Halkan iminka uu fadhiyo Khaalid Cismaan Axmed Wayi, xildhibaanka labaadna uu yahay Cali Maxamed Warsame Cali Xiwaal.
Oo qodobkaan idiin sheegay waxaa weeye, xildhibaanada waa u soo baxdeen, waa u hiilinaysaan, waa u codaynaysaan, kaadhkii haysataan aa ugu dagaalamayseen, ugu soo baxdeen.
Waxaa muujinaysa rabitaankiinna kulaylka iyo dhibta jirta, abaaraha jira, xurugsiga nin waliba adduunkiisii ku howlanaa ee aa u soo hurteen oo uga timaadeen ayaa muujinaysa rabitaankiinna. Rabitaanka xildhibaanadana waxaa muujinaysa dhibta ay soo jeexayaan ee idinku yimaadeen hoygiinnii, guryihiinnii aad joogteen, halkaa idiin soo mareen baa iyadana tilmaamaysa rabitaanka ay idiin qabaan.
Labada ninee laydiin sheegay reerku isla qaatay, waxaa loo baahan yahay dee sidaa loo qaatay inaynu innaguna miyi iyo magaalaba si mug iyo miisaan leh aynu wax ula qabanno.
Warkii u qaadannay, arrinkuna uu ku soconaya, ku fulaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maanta la dooranayo ee xigaalkaa ee walaaladaya ee sodoha ee seedi iyo socod mid walba.
Waxaan u sheegayaa, markii la rogrogay taladii ee Biniin Weyne uu soo dhammaystay, waxaa la isla gartay labadaa xildhibaan, ina Cismaan Weyi iyo ina Maxamed Warsame.
Halkan ka shaacinayna oon ka sheegaynaa, dadka ugu sheegaynaa inay reebin labadaa nin isla soo garteen gartay in labadaa xildhibaan aan ay laga dhigay xildhibaan oo la isla gartay.
Xildhibaanadaa la soo tilmaamay, kuwa la tilmaamay iyo kuwa marayaba waannu soo dhoweynay.
Ugu dambayntiina musharax Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshada deegaanadaasi ee soo dhoweysay, sidoo kalena u sameeyey ballanqaadyo.
Dadku kolley wax badan bay tirsanayaan, wax badan baad sheeganaysaan, wax badan baa loo baahan yahay. Indhahayagaa noo macalina. Magaalada maanta iguma horeyso, wakhtigii ugu horraysay ma aha, sanadadii ugu dambayso dhan waan imanayey. Mid hadal iyo mid anigaan xildhibaanba doonayn, mid hadal iyo mid waxtar intaba waa ka soo geysta. Tuulooyinka kalena waa la mid. Insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahayna la codsanaya oo la kaashanaya wixii taalkayga ah ee wax ka qabasho ah ee dareenkiina cabiraaddiisa ah ee aan celin karo inaan gaadhsiiyo halka ugu sarraysa ee dowladuhu joogaan.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.